2022-kii dhexdeeda ayaa waxaa dhacday gabar magaceeda la yidhaahdo Shahrabaan, oo gabadhaas asalkeedu wuxuu ahay Ciraaqi iyad way ahayd, laakiin waxay kasoo jeeday miseba ay ku nooleyd oo dhalasho keysatay wadankaasi Jarmalka. Gabadhan ayada iyo faamiligeeda waxay usoo haajireen wadankaas Jarmalka. Waxay la nooleyd faamiligeeda, walaaladeeda ka yar iyo walaaladeeda ka waaweyn iyo dee abtiya adeer iyo family weyn ay ahaayeen. Waxayna ku nooleed baa layidhi gabadhani magaalo la yidhaahdo Ingolstadt. I wish inaan magaca sax u dhahayo. Gabadhaas da ahaan waxay ahayd 23 jir. Bal gabadhan qisadeedu qabsatay TikTok iyo caalamkao dhan oobaad la yaabi doontiin, aan wax lala yaabo layn keenayo. Bal soo koro diyaaradda, maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo wadanka Jarmalkan marti u nahay, hana la soo dhaweeyo. Tigid iyo laydinkagama baahna bassbort. Soo koro diyaaradda, let's go. Ida wariya soona wiilkan soo hadlayo, ma wadaagna sheeke colka waran. Heestaasaa ka daawanaya TikTok marka afkay ku dhigtay. Asalaamu calaykum saxaabteyda, isku soo noqda wanaagsan. Waana walaashin Hodana waxay taliya, waana walaashin Hodan. Channelkaad iga daawanaysaa waa channelkiina Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo subscribe sar. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga nagula wadaag. Videogan dugaciyo dugacjinin ba like fara badan iska saar, free maano ku shuba like. Tob mahadsantihiin. Siina share garey, familiga asxaabtiina la wadaaga muuqaalkan. Hadda dhowr sano ayaan YouTube leeyahay, weligii xijaab video aan xijaab xiran kusoo duubay, xijaab saanet, xijaabkii la yaqaanay waa kane, ma jirto. Maanta waa first time. Bal iisoo sheega see ku ah. Ilaahay, ilaahay, ilaah, yaa rab, yaa rab. Okay, sida hordhaca qisadaad kusoo aragteen, qisadan waxay dhacday 2022-kii dhexdeeda. Gabadha qisadeena atiriishada ka ah sawirkeeda waa ujeedin, sawiro badanba gabadhan lagama haya, halkaas sawir keliya social mediaha ku jirto iyo baraha bulshada iyo maxaa la yidhahdaa websiteyada tviyada. Gabadhan waxaa saa idiin soo sheegay Shahrabaan baa la yidhahdaa. Waxay kasoo jeedaa wadanka Ciraaq ee u dhalatay. Waxay soo galeen wadankan Jarmalka, halkaasay deganaansho ka heleen ay ku noolaayeen. So waa kuka gabadhani faamiligeeda ayay la nooleed. Sida la sheegayana familigooda waxay taariikh u leeyihiin gabdhaha in marka ay teenager noqdaanba in wiilo lagu daro, wiilal weliba dee isla Ciraaqiyiin amase Carabta badana. Carabtuba xataa ayaga dhexdooda way is cunsuriyeeyeen, by the way. Gabadhaani marka wiil baa lagu daray markay teenager ahayd, wiil baa lagu daray. Wiilkii way isguursadeen, waa la isku hooyey. Muddo badan ba ismay qabeen, dhowr bilood keliya intay isqabeen ayay ma aragtay ay kala tageen markay isfahmi waayeen. Sida la sheegayana ay wargeysyada qaar sheegayaana, ninkaasi gabadha wuu u gacan qaadi jiray. Kadib waa laga furay oo waxay iska ahayd garoob. Dadka marka gabadhaas iskuul ayay dhiganaysay, dadkii marka iyada family friends kala ahay amase classmateskeeda waxay dhihi jireen inay gabadhani bilihii ugu dambeeyay aad iyo aad iyo aad ay isku bedeshay, ee tahay qof maqano jooga ah, qof walwalaya, qof cabsi ku jirto all the time. Markay asxaabteeda iskuulka isla dhigtaan ee weydiiyaan ku yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay? Ayuu okay? Wax maa qalda? Wax maa kaa caawin karnaa?" Waxay kusoo koobi jirtay hadalka, "Familigayga iyo exkayga ayay iga haysataan problemska ugu badan," laakiin ma aysan sii faahfaahin jirin mise aysan sii bandhigi jirin. Maalin maalmaha kamida ayay gabadhani gaarigeeda qaadatay, gaari Mercedes ay wadatay ee qaadatay. Ana waxaa fahmi waaya naag Jarmal joogta oo Mercedes ku dhex wadata dhibaatada heen kartee dhibkaan oo dhan u geysataan fahmi waaye, to be honest, because inkastoo gawaaridu waxweyn ay ka joogin oo payment aad ku qaadanaysid, laakiin ayaday saas tahay, limujarad fikrad inay wadato xataa bay ku tusaysa halkaas aad ka imagine garaysan kartaa. Halka dadka maybe ayada isku waqtiga soo galeen nolosha ka dhacay miseba hadda iyo kow nolosha ay la tacaalayaan, wallahu aclam. Okay, almuhim gabadhan gaari Mercedes ay wadatay, gaarigeedii bay qaadatay. Hooyadeedaa weydiiso ku tiri, "Asbaxnaaga, yani mina subax halkee u socotaa?" Markaas waxay ku tiri, "Fulaan ayaan ballan la leeyahay." Fulaankaas marka waa exkeedii, ninkii ay soo kala tegeen oo soo furay waaya.
Fulaan ayaan ballan la leeyahay oo waxyaabaha qaar ayaan ka wada hadlaynaa, soo asaa ballan la leeyahay. Hooyadeed marka waxaan ku yidhi, bay tiri, haye hooyo, is ilaali, just take care, haye telefonkana qaba haddii lagu soo waco waaye. Way baxday. Ninkii marka magaaladiisa ugu yaraan 3 saacadood oo driving bay isu jiraan. Bas gabadhii gurigii bay ka baxday, subax horeyna baxday, saa idiin sheegay, subax alisey baxday. Meelaha galbihii markay tahay bay hooyadeed wacday, ma qabanayso. Walaalkeeda wacay, ma qabanayso. Adi gabadhii waa la wada wacay, telefonkeedii ma qabanayso. Way sugeen. Markuu gabalkii dhacay baa waxay waceen haddana ninkii, "Are you sure?" Ha, okay. Waxay yidhahdeen marka, "Stop, waxbaa jiro, bal aan ka war doono ee laamaha amniga aan ogeysiino." Laamihii amnigay waceen, familigii, booliskii waceen. Booliskii marka isla markiiba waxay bilaabeen in ay baaritaanka horey ka galaan. Habeennimadii booliska lasoo wacay, next daygeedii baa dad highway iska socda. Highway weliba ma ahane, meel oo adi magaalo to magaalo marka loo kala gooshayo keliya ma ahan le highway intaa kortid aad ka degtid magaalo aad joogtaa. No, highwaygu wuxuu kuu fududeynaa, navigationku kuu siinaa inuu kuusii fududeeyo ee maaragtay mashwaarkaaga, laakiin mararka qaar xaafadu ku dhex marinaa, mararka qaar meel duur camal ku dhex marinaa. Marka gabadhan gaarigeeda waxaa laga helay meel duur camal ah ayuu bay nin iyo naag oo vacation u socday soo waceen laam amni. Waxay dhahdeen, "Hay, ee meeshan aan socono oo adresska saas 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 yahay, gaari Mercedes ah oo albaabadiisu furan yihiin baa meeshan ku parkinson." Laamihii amniga way baxeen, gaarigii meeshii loogu tilmaamay ayay tegeen. Gaariga marka albaabka furan waxa weeye albaabka darawalka, laakiin saddexda albaabe kale waa xirnaayeen. Laamihii amniga waa baxeen, meeshii ayay tageen. Gaarigii markay u dhawaadeen ay fiiriyeen, gaariga shirka hore qof ma saarna, laakiin backsideka oo gaariga waxaa taalo qof dhiigna de maxaa kaa galay camal bay u dhex jiiftaa. Dabcan sidii caadada ahayd meeshii baa la block gareeyey, jidka dhana la block gareeyey, gabadhiyaa la qaaday, meydkii, bla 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 bla. Meydkii waxaa la geeyey hospitaalka ugu dhawaa areada. Hosbitaalkii marka la geeyey, familigeedii bay laamaha amnigu soo waceen. Marka waxay yidhahdeen, gaariga gabadhiina taargada saas saas saas, gaariga modelkiisa saas mi ahaa? Okay, haddaba gabadhiini gaariga dhexdeeda ayadoo la dilay baa ka helno meyd ah. Dabcan familigeed waa soo ordeen, waxay tageen hospitalkii, waa la tusay. Waxay dhaheen, because xaaladahaas oo kale qofka qasab waa inaa aragtaa qof. Marka familiga calool adagoo u adkeysan karo aragtidaas baa la gelina. Wuu galaa, wuxuu leeyahay, "Gabadhan yes, meydkan anagaa leh iyo ma lihin." Walaalkeed ka weyn baa galay, wuxuu yidhi, "Yes, gabadhan waa walaashin, waa hee, waa walaashin." Okay, ayadoo marka waa walaashan ee tahay oo dee meeshii ay noqotay qadiyadii qof la weysanaa, haddana ay isku bedeshay qadiyad murder ah, baa waxaa dhacday in ma aragtay, waa ogtiin meydka waa la baaraa, baaritaan baa la mariyaa, tamaam. Meesha marka laga helay gaariga, saa idiin soo sheegay, meel kayn camal bay ahayd meesha. Marka fiiriya meesha ay gabadhani markay baxaysay familigeeda ku tiri exkayga lasoo kulmayaa iyo meesha gaarigeeda laga helay waxay kala yihiin sharqi iyo maqrib, iskumaba dhawaba, shaqo iyo shuqul ay isku leeyihiin maba jirto. Tamaam. Meydkii dhakhtarkii markuu baarayay wuxuu sheegay in 50 jeer gabadhan horta mindi baa la geliyey. Mindi haba la geliyey ma xumee, in mindida tiraba 50 jeer mindida la geliyey. Daameen gabadhan qofka sidaas u galay waa qof ciil u qabo miseba uu dagaal ka dhexeeyo. Haddaba haddii exkeedii la tuhmi lahaa, exkeeda meeshuu degan yahay iyo meesha gaariga laga helay iyo meesha familigeeda gabadha degan yihiin, sir wuxuu noqonaa triangle camal, yacni inta inta iyo inta buu noqonaa, yani iskuma dhowaa. So qof halkaas u socotay maxaa inta keenaya waaye su-aasha meesha taalo. Familigeed waxay dhaheen exkeeda amugu waxaan oo dhanba ka dambeeya, anaga qofaan exkeeda ahayn ka shakisanay at the moment miseba aan tuunsana ma jirto, kaalax ka qaad. Ayadoo marka saas ay tahay ayaa gabadhii waxaa laga qaaday DNA sidii caadada ahayd. DNA-gii wuxuu sheegay gabadhani maba ahan Shahrabaan. Gabadha qisada ku socoto sawirkeeda kooda soo arkayseen maba ahanbo. Waa su-aasha meesha taale, Okay, qofkan meydka la helay yaa waaye? Tii gaariga laheeda la weysanaya aawe? Tan gaariga leh iyo qofkan meesha dhintay maxaa isku keenay? Maxaase especially gaarigeeda dhex keenay? Waa su-aal. Gabadhan kale ee Shahrabaan loo malaynayo waa gabadh ayadana Khadiijo la dhaho, 23 jira, oo kasoo jeeda wadanka Algeria ama Jazaa'ir. Ayadana kasoo gashay wadankaas Algeria, Germany soo gashay familigeeda. Gabadha marka familigeedu wax badan family meeshan uma joogin, familigeeda Algeria ama Jazaa'ir ayay joogaan, laakiin inta waxaa u joogay boyfriendkeeda iyo qofay cousins meel fog ay yihiin ayaa joogay Khadiijadan. Halka gabadha gaariga leh ee la weysan yahay qisaduba ku socotay Shaarabaan family aada u weyn oo dee ilma adeero, adeero, abtiyaal, hooyo, aabo, walaalo ay leedahay tan, laakiin family ma lahayn. Gabadhan kale waa Khadiija, saa idiin soo sheegay, Algeria kasoo jeeda, ayadana waa 23 jir. Halkaas waxaad ma oginaa wax notice garayseen inay labadan gabdhood isku da' yihiin, kuwa sii darsee labadan gabdhood inay yihiin labadooduba miseba ay labaduba kasoo jeedaan wadamada Carbaha. Kuna sii darsee labadan gabdhood waxaa la dhahaya way isku egyihiin. Okay, adaan ku dhiiba daawada, ma isku egyihiin? Anu markaa fiiriyey, isku meeg, isku meeg, isku meeg, kaal iga qaada, isku meeg waa aragtidayda. Laakiin adiga please waa idin baryaa, commentiga kusoo sheega gabadhan iyo gabadhan ma isku egyihiin, because iclaamkoo dhan amase wargeysyada, warbaahinta, social media waxay ku celcelinayo miseba ay ku adkeyseen labadan gabdhood inay isku egyihiin, laakiin aniga tayda ahaan hadday tahay iskuma eka. Okay, laakiin taas idinkaa idin deyna. Familigii Shahrabaan waxay ku doodayaan ay ku adkaysteen in ay gabadhani ahayn Khadiijay tahay gabadhoodii, inay Khadiijo ahayn ay tahay gabadhoodii. Especially haddana gabadhan wejigaa laga haleeyay. One of the reasons ay Shahrabaan familigeeda ugu adkaysteen gabadha inay tahay gabadhoodii, wejigaa laga haleeyay, wejigeeda xoog buu u haleysnaay. Waxaa dhacday marka in Shahrabaan hooyadeed ay gabadhan Khadiijo meydkeeda usoo gasho, because ilmo hooyadii baa taqaano. Okay, hadda adiga hooye haddaa tahay, ilmahaaga calaamadaad ku garanaysaa jirto, ama baruu lugta ku leeyahay, ama baadhigiisa kaloo baro ku leeyahay, ama farihiisa, citihiisaad garani, dhegihiisa adi, because ilmaha markaan dhalno Rabbina siiyo dumar haddaan nahnay, waan focus karaynaa baadhigiisa si aan iktishaaf ugu sameyno hadduu bar yar leeyahay, hadduu calaamad yar leeyahay, and you know how maaragtay ilmahan uu egyahay Rabbi kuugu uumu kugu siiya hadiyadda. So Shahrabaan marka aabaheed, walaaladeed, wiilkii walaalkeeda ka weynaa meydkan waxay dhahaan waa gabadheen, waa walaasheen. Okay, Shahrabaan hooyadeedaa gashay mugi meelay fiirisay, waxay tiri, "Yes, gabadhani gabadheydii maahan, because gabadhayda baadhigeeda calaamad ay ku lahaan jirtay ee ilaa iyadoo weyn ku lahayd kuma taalla inta." Dabcan calaamadaas waxaan uga golleeyahay hadalkii haddaa waxay tahay hooyada unbaa ogaan karta, aabana ma ogaan karo, way adagtahay inuu ogaado. Walaalaya waxaasna dee warkooda iska badaa, soo ma? Aabbaha xataa haddii uu aabbo wanaagsan oo ilmihiisa ka warhayo, ilmihiisa u qubeeyo, xafaayadda ka bedelanayo, hooyada aan ku dayicin hadduu yahay unbuu ogaan karaa, si kale ku ogaan karaa aabbaha xataa ma lahan. Almuhim, hooyadii waxay tiri, "Yes, gabadhani gabadhaydii maahan." Waxaa markaa gabadhan la helay Khadiijo jeebkeeda surwaalay wadatay, jeebkeeda waxaa ku jiray telefonkeeda. Telefonkeediyaa lasoo saaray, faamiligeedii maahane boyfriendkeedii. Markii qofkii ugu dambeeyey wada hadleen, qofkii ugu dambeeyey wada hadleen, qofkii ka horreeya wuxuu ahay boyfriendkeedii baa la wacay. Sidii buu ku yimiday, waa loo geli, wuxuu yidhi, "Yes, tan naagtana sheegaysaan maahan, waa aniga girlfriendtaydi Khadiija." Haddaba Khadiija yaa waaye? Khadiija waxay ahayd gabadh blogger ah. Cidahan Carbo waxay dhahaan dadka influencerska blogger, oo blogger waxay dhahaan dadka waxyaabaha xayeysiiya, productska. Gabadhani marka waxay ahayd gabadh yar oo social media caanka ah, especially TikTok iyo Instagram-ka ayay blogger ka ahayd, ay caan ka ahayd, ay wax soo dhidhigi jirtay, wax xayeysiin jirtay, productsna oo makeup ahna way gadi jirtay.
Gabadhani dabcan TikTokeeda, Instagramkeeda marka la fiiriyo, followga ay haysato, anaga as a Somali community caan waa caan ma dhihi karno, absolutely waa caan ma dhihi karno. Okay, almuhim, gabadhani marka halka tii hore ee la weysanaa Shahrabaan ee ku nooleed magaalada Ingolstadt la yiraahdo, gabadhan kalena waxay ku nooleed magaalo la yiraahdo Heilbronn. Laakiin waxaa la sheegaya saa qisada idiin soo sheegay weye, ilaa iyo xad Shahrabaan bay u ekeed baa la sheegaya saa idiin soo sheegay. Markii qadiyadaasi ay dhacday, telefonkii Khadiijo waxaa laga helay, waxyar baan dib noogu dhigay. Markii qadiyadaasi dhacday baa shan hablood kale oo kala degan Heilbronn, Ingolstadt iyo Munich iyo maxaa la Frankfurt ayaa laamaha amniga waxay u report gareeyeen, miseba saldhigyadii ugu dhawaayeen ay tageen, ay dhaheen: "Annaga soo kale gabadhaasoo kale baa nagu dhacday, waa sikanay." Okay, waa hee, waa sikanay oo akoon Instagram ah oo fake ah ayaana nagalala soo hadli jiray, akoon Instagram ah ayaana lagala soo hadli jiray. Marka Ilaahay kuuma sama diiday, akoonkaas markana lagalala soo hadlo waxaana la dhihi jiray products. Gabdhahaas kale ayagana soo la sheegaya waxay ahaayeen bloggers, alaabaa rabaa inaan kaa gato. Xataa mararka qaar waxaan dareemi jirnay inuu qofna daba socdo. Shantii hablood, shanta hablood waxay ahaayeen Carab, da-dooda 21 iyo 25 u dhexeeyaan. Gabdhihii oo dhan waxay markii laamaha amnigu ku heshiiyeen in gabdhihii reportskaas soo gudbiyey dib loola xiriiro oo lagu yidhaahdo akoonadii wax laydinkaga soo qori jiray noo soo wareejiya. Waxaa la ogaaday shanta habloodba in ay hal account wax loogaaga soo qori jiray. Okay, marka qofkaasi waxyaabaha oo ma aragtayay uu ku sasabi jiray gabdhahaasa waxay tahay: lacagaa ku siinaa, duunyo intaa leegaa ku siinaa, please kaalay oo ila soo aan kulano, alaabadaadan kaa gada. Bloggersa idiin soo sheegay waxay ahayd ay u yaqaaneen ayaga dadka productska xayeysiiyo, alaabadan kaa gadana, lacag laba jibaara ku siina, let's meet, waxyaaba lamida. Telefonkeedii Khadiija markii laga qaaday oo lasoo saaray, dabcan jeebkeeda ku jiray, waxyaabihii laga baaray waxaa kamid ah akoonkaas. Markii Instagramkeedii ay galeen shantii hablood, akoonkii wax looga soo qori jiray baa Khadiijana wax uga soo qori jiray. Okay, Shahrabaan telefonkeedii gaariga waa laga waayay, laakiin gabadhan telefonkeeda jeebkeeda ayay ku wadatay. Akoonkaasi marka say aan idiin soo sheegay, gabadhani marka Khadiija waxaa lagula heshiiyey in productyada ay xayeysiisay makeupka laga gadan doono, laba jibaarna lacagta looga dhigi doono. Saas ahaan baa lagula kulmay gabadhan yar ee maskiinta ah, ayadoo nabad qabto, gurigooda iska joogta baa lala ballamay, lagu yidhi: "Alaabaa kaa gadanaya, alaabadaada hore usoo qaado." Markii meydkeeda la helayna, alaabadii lagula heshiiyey gaariga kumay jirin, daamin alaabadiina waa la qaatay. Waa su-aasha meesha taalada adiga horta isweydiinaysa daawanaya: Khadiijo fahanayay, Shahrabaan meeyey? Shahrabaan anaa hadda idiin sheegaya. Telefonkeeda Khadiija marka laga soo tago akoonkii Instagram-ka ahay, nambaradii ay iswacayeen Khadiijo waxaa ka mid ahay nambarkii ugu dambeeyey. Nambarkii marka lasoo raadiyey oo qofka ku register garaysan waxaa waaye Shahrabaan. Yes, saa fikiraysa waa sax. Shahrabaan waa qofka shantii hablood ee kale ee Carabiya ee Carabta ahaydna la xiriireysay, Khadiijana la xiriireysay. Waxaa marka meesha taalo accountkiina. Okay, hodane and sorry, numberka ee Khadiijo wada hadlayeen Shahrabaan baa iskale. Daameen Shahrabaan iyo Khadiija, familiga Shahrabaan waxay sheegeen: "Gabadhaan anaga ma naqaano, Gabadhaynana weligeed saaxiib noocaas amase magacaas leh kuma arag, soo ma aqaan meel iska keeneen.